Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada channelkayga Umu Axlaam. Maanta waxaan rabaa inaan sameysano pizza iska easy ah, aan ku sameysano gurigeena, insha Allah. Soo dhawaada, like iyo subscribe xaggiina waaye, walaalayaal. Marka hadda qudaarta ayaan jarjari rabaa. Hadda barbarooniga yellow, barbarooni yellow hadda jarjaroyaa, insha Allah. Dhammaan waa idin tusi doonaa waxaan ku daraayo iyo waxaan sameynayo. Hadhow markaan soo bixinaysa nagu soo baxayso, insha Allah. Ila daawada, walaalayaal. Waa kasaa hadda. Haddana barbarooniga greenka ayaan ku dareynaa, insha Allah. Waxaan rabnaa in macaan ay nagu soo baxdo qudaarta say u dhan tahay inaan ku darsano. Barbarooniga cuntada, saa ogtiin, wuu carfiyaa, macaan wuu ka dhigaa, insha Allah. Ila socda, ila socdee, walaalayaal. Waa kasaa hadda barbarooniga waa dhamaystay. Haddana waxaan jarjaranaynaa basal. Basal gaduud haddaa waa ka sameysan karta. Ani waxaan ka sameysan rabaa basal cad, insha Allah. Wax weyn ma ahan, waxaa rabtida ku sameysan kartaa. Muhiimadda sheyga inuu kuu macaanaado waaye oo la cuni karo. Ama biizaha meelaha hadaa suuqyada lagu gadaayo, biizaha guriga ka samaystaa ka macaan. Koos waxay ku darayaan ma ogid. Hadda qudaartan freshka aan ku darsanaynaa annaga, insha Allah. Waa 10 daqiiqo oo keliya oo gurigeena ku sameysanayno. Habeen habeen cashada ilmaha waa looga dhigan karaa, odayga iyo dhammaan martida. Markay marti ku imaado waa sameysan kartaa, u sameysan kartaa. Marka ii sheegadeen, la socda. 2 habeen, 3 habeen kadib waaba loo xiisaa, waa ogtihiin. Waa inaan marka gurigeena ka sameysanaa intaa ka doonan lahayn meelaha kale. Waa inaan gurigeena ka sameysanaa. Haddana qudaarta ayaan isku dardarayaa. Ila daawada, walaalayaal. Ii sheegadii hadda marka videogan kuma jiro burka markaa qasaayay. Burka bur alaala burkaa rabtid aa ka sameysan kartaa. Waxaa ka sameysan kartaa, ii sheegadii, burka caadiga guriga ku yaala ka sameysan kartaa. Muhiimadda hadda waa kasaa qudaartii ayaan diyaarsanaa. Hadda kaas waa barbarooniga shiidnaa. Kana waxaa waaye, ii sheegadii, maraq digaag waaye mise jumbe saa u taqaaniin. Kana qudaartan oo dhan laisku dardara waaye, maasha Allah. Caraf iyo macaan laisku daro waaye, maasha Allah. Meeshaasna waxaa igu diyaarsan hilibaa igu diyaarsan. Maanta hilibaa ka sameyn rabaa. Hilib dooradan waa ka sameysan kartaa, malaayg waa ka sameysan kartaa, qudaar keligeed waa ka sameysan kartaa. Maanta ani waxaa noo hayaa, waxaan ku sameysanaynaa, ii sheegadi, hilib. Hadda waxaan isticmaalaynaa saliidan, waxaan u isticmaalaynaa saliid olive oil. Hadda olive oil ayaan ku shubay, basal ayaan ku daray, basal ayaan ku daray. Saliidda olive oil caafimaadna way leedahay, maasha Allah, wayna fiican tahay. Ii sheegadiya, saliidaha kale way ka fiican tahay. Hadda hilibkii ayaan ku darnay. Hilibkii wax yar karinaynaa, hilibkii karinaynaa, insha Allah. Nala socda, walaalayaal. Hadda hilibkii aan rabnaa si fiican inuu noogu bislaado, hadduu Ilaah yiraahdo. Hadda hilibka cabaar hilibkaan karinaynaa, hilibka hanoo karo. Hadda hilibka wuu noo karay. Hadda waxaan ku darsanaynaa xawaashiga ku darsanaynaa.
Xawaashigeena caadiga maahan, xawaashi badan oo laisku dardaro waaye. Kaas ayaa ku darsanaynaa. Maraq digaaga haddana ku darsanaynaa. Haddana hal qaada ugu darsanay. Waa ku karinaynaa, waa ku walaaqaynaa. Waxaan rabnaa si fiican oo macaan oo qaleela oo biyo iyo waxaasna aan lahaanaynin inuu noogu karo, insha Allah. Waa ku darsan kartaa waxyaalaha carfaya, waxa alaala waxaa haysataa ku darsan kartaa. Wixii guriga ku yaala lagu darsan karaa. Ma ahan in waxaa ani hadda ku darsado aa haysto in aadna haysato, ma ahan. Waxaa rabtida ku darsan kartaa, insha Allah. Hadda meeshan waxaa noogu jiro barbarooniga shiidnaana wuu ku jiraa. Qudaarta hadda idin tusayo badan oo shiidan way ku jirtaa, maasha Allah. Waa cunto healthy ah oona easy iska ah oo guriga iskaga samaysan kartid. Soo dhawaada. Hadda yaayadan yaanya shishiid waaye, organic waaye. Yaanyadeena caadiga oo lasoo shiido waaye, organic waaye. Ma aha yaanyada shishiida oo kale oo bacaysan ma ahan. Waxayna ku jirtaa gasac. Ila socda walaalayaal, tan yaanyadeena caadiga lasoo shiido waa. Laba qaadaa ugu darsan kartaa. Ani hadda laba qaadaa ku darsaday. Shishiideena caadiga ah, shishiida bacda ku jirta hadaa waa ku darsan kartaa. Tan hadda aan ku darsaday waa organic, waa shishiideena yaanyadeena caadiga lasoo shiiday. Ila socda walaalayaal. Si fiican ayaan isku dhex gelinaa, isku walaaqa. Ma rabo inaan biyo ku daro, waxaana jeclahay inay si fiican igu karto, maasha Allah, maasha Allah. Maasha Allah, hadda diyaar waaye, hadda diyaar waaye. Hadda burki ayaan sameysanaynaa. Hadda diyaar waaye. Hadda burki ayaan sameysanaynaa, burki aan daliigaynaa, hadda fidinaynaa, insha Allah. Qudaartiina waad soo inoo diyaarsantahay. Hilibkii waa kaas caga kusoo shubanay. Kana cheese waaye, cheeseka la hoolaayo waaye, asagoo hoolanoo saasaa dukaamada laga helaa, maasha Allah. Kaasna butter waaye, kaasna butter waaye. Marka hadda waan fidinaynaa, nala socda insha Allah, ila socda. Hadda waa fidin rabaa ya. Burkuna ii sheeg haddii qamiir u baahan yahay. Haddaay mar hore ayaan sameeyey oo burka ii sheeg haddii oo qastay inuu ii qamiiray, kaama ma soo duubin. Hadda markuu ii qamiiray waa kasaa, diyaar waaye. Marka bur alaala bur guriga ku yaal waa ku samaysan kartaa. Mar kale ii sheeg haddii ayaa anoo qasaaya idin soo saari doonaa, insha Allah. Hadda burka waa asagoo ii sheeg haddii cusbadii lagu daray iyo qamiir lagu daray bis waaye, wax kaloo lagu daray ma lahan, insha Allah. Say noogu soo bixi doontaa arki doonaa biisadan, insha Allah. Walaalayaal, iska easy waaye. Ii sheeg haddii waa samaysan kartaa xilligaa rabtid. Ma ahan ii sheeg haddii shaqo weynna ma ahan, waa iska 10 daqiiqo oo keliya. Anigu ii sheeg haddii burka ayaa mar hore qasay oo adigii hadda 30 daqiiqo ka hor. Marka qamiiraa ku daray, meelaa iska dhigay, haddaa shaqada bilaaba. Marka ila fiiriya walaalayaal, anoo qasayna idin soo geli doona, insha Allah. Hadda waan fidsanaynaa ilaa inta camal cabirka saana lagaa rabaa. Ani waxaa ku sameyn rabaa birta oo wax birta oo birteena caadiga wax lagu shiisho aa ku sameyn rabaa. Saxankeedana waa u yaala, waana lagu sameysan karaa. Adna haddaa rabtid waa ku sameysan kartaa. Ii sheegade, ma ahan in laazima lagu sameeyo saxanka oo pizza. Waa haystaa ani, laakiin hadda maanta waxaa ku sameysan rabaa saxa birteena caadiga wax lagu shiisho aan ku sameynaa, insha Allah. Say noogu soo bixi doontaa arkaynaa. Ila socda. Waa fidiyey hadda bes, qiyaastaa rabay markuu ii gaaray, insha Allah. Hadda waxaa marsaday subag waa subagaasaa marsaday.
Waxaan marsanaya waa subag, subag waaye. Ii sheeg adiye. Hadda waa ii diyaarsan tahay. Marka saxankii ayaa bahashii birti ayaan saaraa, insha Allah biidni Illaahi kariim. Ila daawada. Hadda waa kaas, hadda diyaar waaye. Marka qudaartii yaa marka hadda ku shubo ii dhiman. Waxaa mariyay waa subag, waxaa mariyay waa subag. Waatsaa hadda sax. Waxaan soo geliyey birta, birtana ii sheegday meelahaasna aluminium ayaan ka geliyey si ii sheegday way karkare, waa bir. Marka ii sheegday saa gacanta iga gubin aan ugu talagalay aluminiumkaas iska geliyey. Hadda waa kasaa, diyaar waaye. Hadda waxaan ku shubaya waxaa waaye cheese-kii oo hoolnaa waaye, oo jarjarnaa waaye. Hadda waxaan ku shubay waa cheese. Waa kasaa, qiyaastii intaan camal aan ku daraa, qiyaastii wax yar aan ku daraa, qiyaastii wax yar aan ku daraa. Bes, saanaa ka dhigan kartaa. Laazima pizza markaa sameynaysa cheese inaa ku sameyso waa laazima. Marka ii sheegadiya, tan suuq laga soo gadaa ayadoo dhan biyo in dhexda loogu ugu jira u malaynaysaa. Tan hadda ayadoo ka kala go-aysa. Hadda waxaan ku shubaa hilibkii waaye, hilibkii noo diyaarsanaa oo noo karsanaa aan hadda ku shubayaa. Ma ahan hilib inaad ka samaysatid, digaagana waa ka samaysan kartaa, malaygana waa ka samaysan kartaa, qudaar kaligeed waa ka samaysan kartaa, waxaa jeceshahay, insha Allah. Ana waxaan hadda sameeyey hilib waaye, hilibaan sameeyey hadda, insha Allah. Haddana ii sheeg adiga, hilibka markaan hadda dhameeyo waxaan ku shubi rabaa qudaartii, haddana kusoo daraa, insha Allah. Ila daawada walaalayaal, bahashan waa iska easy. Ii sheegday, mar walbaba inaan banaanka kasoo cunno maahan, marmar qaarna inaan gurigeena ka samaysano waaye. Ilmaha iyo dadka waaweyn way jecel yihiin, saa aad ogtihiin. Insha Allah aan samaysano, aan isku taxallujino, yaa waqti weyn ma qaadanayaan. Waa kasaa hadda qudaartii ayaa hadda meel kastaba ka saarooya. Hadda ii sheeg bes, qudaarta markaa dhameysano hadda butterka haddana kor ugu shubeynaa, insha Allah. Cheese hadda kor ugu shubeynaa. Cheese waaye waxaa hadda kor ugu shubaa, cheese waaye, cheeseka hoolnaa waaye aan kor ugu shubaa. Ya soo iskugu dhigto iyadoo dhan kor hoos isku qabsato kor ugu shubeynaa. Hoos ma ugu jiraa mugta. Marka hadda ii sheeg adiga, diyaar waaye hadda inaan qaadno. Hadda wax kaloo u dhima ma lahan. Bes, hadda qiyaastii ayaan geysanaynaa. Hadda kor ma ku shidayno, hoos bis. Hadda kor bis ayaan shidaynaa, hoos ma shidayno. Waxaan shidnay hadda kor bis waaye. Saacaddana waa saa, intaasaa geysanay. Saacaddana waa ku xirnay. Laba 2 daqiiqadood aan geliyey. 2 daqiiqadood kadib waa kasoo bixiyey. Waatsaa hadda waa jaranaynaa, insha Allah. Waa jaranaynaa hadda. Maasha Allah, diyaar waaye. Arkasay u qurux badan tahay, iyadoo dhan waa isku dhegantahay, waa is haysataa, maasha Allah. Walaalayaal, commentiga igu soo qora haddaa ka heshaan. Waa ujeediin, haddaa ka heshiin comment igu soo qora. Maasha Allah, waana soo kordhi.